Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadkani Dircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba.
Waaya, haddaad aragtaan horta Isaaq oo direey Samaroonow ilmaadeerayaal, haddaad aragtaan ayagoo leh nabar baa gaadhay, dhingad baa lagu soo dhuftay, haddaad ba aragtaanba iyagoo waxa weye Samaroonow direey ilmaadeerayaal, haddaad aragtaanba.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khilaafkii xooggana ee ugu dhexeeyey dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland oo cirkaas ku sii shareeray, iyadoo gebi ahaanba Somaliland ay ka jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Somaliland ayaa si cad u sheegtay inay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadalkiisu uu ahaa gebi ahaanba mid lagu xalaashanayo dhiigga shacabka, sida ay sheegeen siyaasiyiinta Somaliland oo gebi ahaanba bilaabay olole ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Balligubadle iyo deegaanada ku hareeraysan ee sida Laanqeyrta, dhammaan ay joogaan dagaalyahano aad u tiro badan oo laga soo ururiyay deegaanada Somaliland. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey ayaa gebi ahaanba u kala boqolaya xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida si ay gebi ahaanba halkaasi uga ugaarsadaan xoogaga abaabulan ee gebi ahaanba magaca qabiilka sita ee khatarta amni ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalnimadii shalay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay gebi ahaanba cid kasta oo fikrad cunsurinimo iyo qabiil ku hadasha in lisiga argagixisada la gelin doono, hay-adaha ammaankuna ay fasax waystaan. Sidoo kale dalka Etoobiya ayaa siyaasad cakiran wajahaya, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si weyn looga dayrinayo dibadbaxyo waaweyn oo gebi ahaanba looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga diyaarinaya magaalada Addis Ababa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Addis Ababa ay ka dhaceen dilal loo geystay dad xubno ka ah dowladda federaalka ee Itoobiya. Gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay, iyadoo komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya uu TPLF tallaabo culus ka qaaday una qabtay 40 beri hadday Tigraygu waddo saxa ku iman waayeen ee dowladda Etoobiya halkaasi ay weerar xoogan ku qaadi doonto, iyadoo gebi ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya ay ka soconayaan dagaala khadhaadha udhexeeya milatariga Etoobiya iyo xoogaga isbedel doonka. Dhanka iyo Soomaaliya, Masar ayaa soo daabulaysa gebi ahaanba ciidamadii abid ugu tirada badnaa, iyadoo ciidamadani ay noqonayaan kuwa ugu tirada badan ee ka mid noqon doona ciidanka UNSOM ee maalinimadii shalay sida rasmiga ah loogu dhawaaqay inay bilaabatay howlgalkooda gebi ahaanba Soomaaliya sii joogitaankooda. Masar ayaa doonaysa inay keento ciidamo ka tira badan kuwa ay dalalka qaaradda Afrika ay keenayaan, iyadoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay si weyn ula riyaaqsan tahay. Etoobiya ayaa sidoo kale walaac badan ka muujinaysa gebi ahaanba duulaanka Masar iyo sida ay Masar markii ugu horreysay ay ciidamadooda ku imanayaan dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee dhanka iyo waxaan tegaynaa Dacawaaley iyo deegaanadii ku hareersanaa dagaalada halaaga ka dhexe, welina hadalhaynteeda ay taagan tahay. Dee dowladda deeganka Soomaaliduna ay weli wada qorshihii gebi ahaanba lagaga hortegi lahaa xoogan abaabulan iyo gebi ahaanba sidii dadkaasi deegaanadaasi loo nabadayna loona xasilin lahaa, dadkuna deegaanadaasi ugu soo noqon lahaayeen, dadkana halkaa jooga dib heshiisiin loo samayn lahaa, gebi ahaanba wixii dhacayna ee maaragtay xal waara looga gaari lahaa. Iyo dowladda deeganka Soomaalida weli u taagan tahay. Ciidanka deegaanka Soomaalidana waxaa loo kala diray xuduudaha iyo inay gebi ahaanba la dagaalamaan cid kasta oo kala qaybin bulsho iyo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida khatar ku ah. Laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Somaliland ilaa waqtigii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ka hadlay xaaladii halkaasi ka dhacday iyo sida ay deegaanka u wajahayaan, siyaasiyiintooda dhammaan mar kale ayay qayladhaan bilaabeen, waxayna leeyihiin kuwo wax qora iyo kuwo adeecad ka hadlayaba ee shacabka ayaa loo jeedaa bay leeyihiin oo la rabaa in lagu dhibaateeyo, iyadoo sidoo kale weli dagaalyahanadii sida xogta aan ku hayno ay aad isu abaabulayaan kuna sugan yihiin deegaano badan oo dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida dhaca, sida Laanqayrta, Balligubadle iyo deegaano badan oo dhanka xadka ayaa laleeyahay kumanaan dagaalyahano ayaa jooga oo fursad raadisa ay ku weeraraan ciidanka dowladda, inkastoo ciidanka deeganka Soomaalidu ay si weyn u diyaarsan yihiin aynana xogtan ka warhayaan. Oo nimankan ayaa ku dhawaaqay, saraakiil u hadashay oo halkaasi joogtay, inay weerarka ay qaadaan ay ku hakin doonaan ilaa Yoocaale ay socon doonaan, Yoocaale oo ka tirsan gobolka Jarar. Dee colaaduna waxayba ka taagan tahay labada gobol meesha iska qabtaan waa Faafan iyo Jarar oo labadaba dowlad deegaanka ee Soomaalida, iyadood moodid dagaalyahanadan intooda badan ay kasoo jeedaan Somaliland, haddana nooc qabiil ay u abaabulayeen, dowladduna ay leedahay argagixiso waaye.
Marka arrintaas oo dhan seed u artaa iyo qaabka ay Somaliland uga jawaabtay ku leedahay dowladda deegaanka qorshe gaaray wadataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Somaliland dhankeeda markaan fiirino, diyaargarow iyo abaabul fara badanaa jiro. Waxaan la arkaya in ciidamo ay gudaha u galeen xitaa dowlad deegaanka, kuwo kalena Balligubadle iyo Laanqaarta inay dhooban yihiin, ay leeyihin annagu waa inaan soo aarsanaa, dagaal aan galnaa. Marka waxaa jirto ciidamada Itoobiyana dhaqaaq bilaabeen shalay, islamarkaana isku fidiyeen deegaano badan si ay u baajiyaan dagaalkan ka socdo halkaas ama laga yaabo inuu ka dhaco waqti walba. Waxaana sii kordhaya dhibaatada dadkaas u dhexayso, cadiifada iyo hadallada xun ee kasoo yeerayo dadka markaasi doonaya inay dagaalamaan aad ay u kordhaysaa. Waxaa kaloo jirto in Liyu Police iyo ciidamo kaloo fara badan lagu daadiyey dhammaan goobihii lagu dagaalamay. La sheegay ciidamo dadka deegaanka xataa in la keenay oo Cagjar uu soo diyaariyey si amniga wax ugu sugaan. Marka meeshan mar walba dadka waa kusoo noqonaya, waxay leeyihin ilaa waa inaan dagaalanaa oo ma joogi karno. Cagjarna waa kii sheegay dee ciddii wada hadal rabtana wada hadalaan rabnaa, ciddii dulmi wadatan nagu soo duushana kama yeelayno, waatoo dhahay. Marka dad badan u jawaabaa jira Cagjar oo yidhaahday dadka meesha aad ku haysato waa qabiil, waatii isagoo uu ka hadlay dad ma ahayn Soomaaliya o dhan ah. Waxay marka ka jawaabeen inaysan jirin qof Isaaqa oo ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police.
Ma saasay uga jawaabeen?
Saasay uga jawaabeen maanta. Ha, waxay yidhahdeen ma jiro qof Isaaqa oo Liyu Police ka tirsan, ee dadka lagumaadana waa Isaaq. Waxayna dhaheen Cabdi Iley ayaa soo bilaabay in la kala xadeeyo beelaha Isaaq iyo Daarood, in dowlad deegaanka loo kala xadeeyo. Marka qad cagaaran ayaa markaasi la sameeyey, laisku dayo dhahay waqtigii Cabdi Iley, taasna way socon weysay. Inkastoo markii dambe Cagjar markuu yimid hadda la bilaabay in arrintaasi laga dhigo soodin oo labada dhinac ay markaasi kala degaan oo la yidhaha dhankana waa Somaliland, dhankana beesha Daarooda iskale.
Oo dhanka meesha ma dowlad deegaanka mise waa
Meesha hadda laisku dagaalay ee xuduudka, wuxuu yidhi in la kala gooyaa la rabay oo dadka la kala jaro. Marka annaga wuxuu yidhi qaybteena marka meel yara noola soo koobayay, meesha badanna waxaa lasii rabay beesha Daarood. Marka arrintaas suuragal maaha inuu yidhi. Cagjarna wuxuu sheegay oo ka been sheegay oo ma jirto yidhi arrin oo dhul aan dhul aan isku haysana oo yidhi in dhulkeena la kala jaray oo meelihii aan degnay dadkeena qayb ka mid ah ayaa gudaha la marsado leeyahay, oo meesha calaamada la marsiinayo dadkeena kasii dambeeya. Marka Soomaalida is dhex degtaa in arrimaha cadiifada ku salaysan, wuxuu yidhi wax suuragal maahan. Dadka haddii la nabadeynayo si toosa loo nabadeeyaa, dhibaatada in toos looga gudbo, nabad la qaato, wax la garto waa yidhi. Laakiin in maanta Cagjar oo annaga uuna yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Liyu Police cid walbaa ku jirta kama yeelan uu yidhi. Dadka la gumaada la dhibaateynayo 24 saac oo dadkeena dee mar suuragelayso yidhi arrinta hadda wax
Liyu Boolisku waa ciidan dowlad. Sideedaba ciidanka dowladdu hadduu qabiil ka madax bannaan yahay oo nooc muwaadiniin wadaninimo loo tababaray, qabiil kuma shaqeeyaan. Adduunka dhanna way ka dhacdaa. Dee ciidan dowladeedna qabiil lama aha, meeshii amar ay ku haystaan iyo taliskooda ayay ka amar qaataan. Marka ciidan dowladeed oo amar la siiyey meel ay howlgal ka sameeyeen, dil wuu ka dhici. Dee ciidi dagaalo gashayna ayadan halkaas khasaare wuu ka iman. Marka see lagu xaqiijin karaa inay dhab tahay waxa ay sheegayaan leeyihin ciidanka anagu Liyu Booliska mid manihin?
Horta wuxuu sheegayaa Cagjar, wuxuu sheegay in cid aan qori wadanin inay meesha ku dhiman oo wax maati inay isku dhiman inuu sheegay. Dadkan Cagjar Haa, ayagana waxay leeyihiin dad maatiha ayaa meesha ku dhamaadayo, dadka intooda badan maatiya ahayn, inta ciidanka hubka wadatana
Cagjar baa sheegay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dee nin dagaalamayo oo qaangaadha laguma tilmaami kara shacab.
Aad aada u yaraa inay dheheen dadka meesha ka dagaalamay hubka watay, laakiin dadka shacabka lilaahay ka badneed. Marka waxyaaba markaa dib u raacdid, qoloba waxbay sheegaysaa. Waxaa la sheegaya ciidamada Liyu Booliska ee halka ku sugnaa ee 40 gaara in la dhibaateeyey, ee dhibaatadii in jirkooda la jarjaray ay kamid ahayd ayagoo meyd ah, in ayagana markaa dhibaatadii markay dhacday kadib waxyaaba u dhow in lagu sameeyey. Marka meeshan labada dhinacba xasuuqay geysteen, xasuuqi ay geysteen. Marka sidii looga gudbi lahaa in lagu fikir waa mogiye, in maalin walba idaacadda la taagnaado, la yidhahdo hala dhameeyo Daarood, hala dhameeyo, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, kan hala yeelo, hala isku soo baxo, waa waray waxaas. Dee wax natiijaa lagama faa'iidayo. Marka anu waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed dagaal way kasoo dhargeen, dhibaato way kasoo dhargeen. Haddana waxyaaba dowlad deegaanka waxay leeyihin argagixisa meesha ku jirto. Dee dadkan waxay leeyihin ninka Coldoona hadalkiisa marka la qiimeeyo in meesha argagixis ku jirto.
Waa nooc Argixisnimo ah waay.
Haa, qaabka wax u socdaan qaab fiican maaha, sababtoo Coldoon nimanka shahaadala
Ilaa Coldoonku wuxuu joogaa Somaliland. Somaliland dowlad baa ka jirta. Ninkan waxa qoraya way ujeedaan inay qabtaan soo lama rabin haddayna argixisa ayna garab siinayn.
Ma qabanayaan, sababtoo hadda Coldoon qaabka u hadlay waa qaab waaweyn oo markaasi dadku ay la yaaban yihiin. Dhibaatadaasna way sii kordhaysaa. Coldoon waxaan dhihi lahaa horta haddii adigu aad dagaal rabtid, jiida tar dadkaas ku dirine walba meesha aadan dhihi lahaa.
Adu furinteebow.
Marka Xaaladdu ma sahlano, culeys weynana soo kordhayo, dadkaasna Soomaaliyeedna dhibaatadu way soo badatay. Sidoo Ilaahay kala qaboojiyaan dhihi karnaa.
Waa mahadsantahay Gooni. Dowladda deeganka Soomaalidu dhowaan markay soo saartay inay ciidanka deeganka Soomaalidu ay xuduudaha ay u kala jahaysanayaan, xuduudahana laga aabulayo barnaamij qabiili ah oo laakiin ay dowladda deeganka Soomaalida ku sheegtay inay barnaamij argagixisadu adeegsanaysa tahay, maadaama argagixisadu gebi ahaanba ay u suurtageli weyday inay si toosa dowlad deeganka Soomaalida usoo galaan ama ula dagaalamaan, ay ku fashilmaan lagagana adkaaday, haddana ay beelaha kicinayaan oo dhaqaalo isku dhibeen sidii dhaqanka ay koonfurta ka wadeen ee beelaha Soomaaliyeed intay hebel soo dilaan hebel bayna dilay ay lahaayeen, barnaamij qabiil bay abaabulayaan bari gudaha deegaanka ayaa calaamadahaas lagu arkay. Marka dowladda deeganka Soomaalidu waa tii soo saartay waraaqdii Maxaa ka hirgelay? Ciidamadii ma kala boqoleen?
Sida igu celi halkaas.
Dowladda deegaanka Soomaalidu dhowaan waraaq bay soo saartay.